E oil waa maxay ama maxuu taraa? Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad faa-iidooyinkiisa sidaad u ogaatid.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in aan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada mar labaad asxaabteyda qaaliga ah. Fadlanna sii share garay hadduu videogan kusoo gaaro sida qof walba uu u gaaro.
Marka ugu horeyso, inta aan guda galin waxyaabaha dhanka qurxinta ee vitamin E oil ama saliidda vitamin A-ga ee u fiican tahay, waxaan rabaa qudaarta aad ka heli kartid vitamin A-ga inaan marka ugu horeeya idiin sharxo. Sida meeshaan aa uga jeediin sawirka, waxaad ka heli kartaa malayga, koostada, ukunta, saliid cadeyda, saliid saytuunka, cambaha, afugaadhada iyo sidoo kaleeto mirahan. Waxaa waaye miraha saliid cadeyda laga sameeyo, waa sida looska oo kaleeto. Insha Allah markii aad dhankaneet aa uga baxno, sidoo kaleeto qeyb kaleeto ayaa jirto ayaad arki doontiin, ayadana waxyaabihii kale ku xusan ayaa ila arki doontiin. Sidoo kaleeto loosyada oo kala nooc ah, looskeena caadiga, pistachio, walnut, waxyaabahaas dhan ayaa laga helaa. Ku dadaala sida jirkaaga mar walba uu u qurux badnaado, quruxdaada aad gacanta uga haysatid. Raadi wax walba oo vitamin oo jirkaaga u baahan. Waa kanaa dhanka kale markaan imaanay, sidoo kaleeto waa loosyadii aad ujeedaan. Qamadiga ayuu ku jiraa, qaraha ayuu ku jirayaa, ansalaatada, yaanyada iyo barbarooniga, midka gaduudan iyo midka gaduudan ee kulul, labada nooc ayuu ku jiraa. Marka aan usoo dhaqaaqno dhanka qurxinta ee vitamin A saliideeda ama vitamin E oil. Dhanka wejiga markii aan soo abaarno, wejigaaga wuxuu kuu siinayaa weji aad iyo aad u qurux badan oo dhaldhalaalayo. Sidoo kaleeto wuxuu kaa qaadayaa maqaarkii dhintay. Vitamin A wuxuu leeyahay maado lighting ah oo wejigaaga ku nuurineyso ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto markii qeybta indhaha lasoo gaaro, indhaha hoosta madmadowga ah aad iyo aad ayay kaaga caawineysaa, kadkaduudka ayay kaa baabi'ineysaa. Kareem vitamin A la dhahay ayaa jiro. Insha Allah hadduu waqtiga iyo Allah subxaana watacaala uu ii ogolaadaba, waan idiinsoo gudbi doonaa kareemkaaseytiin, aad iyo aad ayaa uga heli doontiin. Sidoo kaleeto cijooyinka ayuu u fiican yahay saliidda vitamin A-ga. Waxaa sameyneysaa cijaha ayaad ku masaajeyneysaa, cijo caafimaad qabo oo dhaldhalaalayo ayaad mar walbo lahaaneysaa. Sidoo kaleeto dhanka timaha, hadaad saliidyo kale ku dartid ayadana aad iyo aad ayay u fiican tahay, waxay kaa caawineysaa jajabka. Sidoo kaleeto jirka ama korkaaga haddii aad marisid, maqaarkii dhintayna way kaa qaadeysaa oo jacjaca badanna way kaa ilaalineysaa. Sidee ku garan kartaa vitamin A-ga oil oo saxda ah? Midkan ayaa aniga dhowr jeer isticmaalay, asigoo capsulna wuu jiraa. Marka vitamin A-ga waxaa ku fahmeysaa xoogaa way culus tahay, yacni waxaad dareemeysaa castor oilka camal, laakiin castorka oil iyada ayaa ka khafiifsan xoogaa yar. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin fikradahaaseti. Waxaa laga yaabaa qaar intiina badan inay og tahay, haddaadan ogeynna waxaa rajeynayaa inaad isticmaali doontiin oona ka faa-iideysan doontiin. Haddii aad rabtid mar walbo quruxdaada inaad gacanta ku haysatid, ogow quruxda naagta inta ugu badan waxaa waaye waa wejiga iyo timaha iyo gacmaha, cijaha. Insha Allah mar walba waxaan idin leeyahay quruxdiina gacanta ku haysta. Haddii aad rabtidna mar walba quruxdaada inaad gacanta ku haysatid, gurigaaga yaa laga weynin saliid saytuunka iyo biyaha ubaxa, insha Allah. Sidoo kaleetana badso waxyaabaha cagaarka ah. Dadka naagaha waxaa u fiican Waxyaabaha cagaarka, saladka, koostada, wax walba oo green ah wuu ku fiican yahay. Cabitaana ka shiida kartaa, qudaarta karsan kartaa. Sidoo kaleeto badso biyaha cab, biyaha cad inaad cabtid badso, insha Allah biidnillahi kariim.
Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.